Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteeda sharafta leh, maanta qisada aan noo wado waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Gabadhan waxay tiri: ninkii aan aaminay oo aan meher qarsaday oo waalidkii aan ka qariyay oo aan jeclaay, rafaadkii iyo dhibaatadii uu igu dhigay iyo khiyaanadii weyneed ugu sameeyey iyo siduu sumcadeyda iyo sharafteyda ugu ciyaaray, Ilaahay xaqaygu iga qaaday, dhabarka ayuuna ka jabay. Wuxuu noqday mid qaarkiisa dambe dareen aan lahayn, gaariga wiiljarka loo yaqaanana ku socdo, noloshiisa inta ka dhimane hadduu Ilaahay u qadar kaas ku dhammaysanayo. Talow gabadhan dambiga aad iyo aadka u weyn oo laga galay oo xaqeeda Ilaahay ugu soo celiyay, talow muxuu yahay? Waxaan ku ogaanaynaa qisadeena iyada oo faahfaahsan. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxayna baraysaa khiyaanada in ay waxun tahay. Marka qisadeeni ayaan gudagalaynaa, laakiin marka hore fadlan subscribe ii saar, videoga like qurux badan ii saar, iina sii share garay haddii aad ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore gabadhan horta waxay dhahday: ani waxaan ka dhashtay famil diinta iyo Qur-aanka aad iyo aad u jecel. Aabahay wuxuu ahay, horta waxay tiri, aabahay ma ahayn sheekh ama wadaad ma ahayn, laakiin wuxuu ahay nin diinta jecel, ilmihiis kusoo barbaariyey, asaga dhowr jeer Qur-aanka dhameeyey, gurigiisa wacdiga iyo tafsiirka Qur-aanka iyo siirada nabiga iyo wax walba oo kheyr ah laga dhageysto. Gurigeena wuxuu ahay guri dariska laga ixtiraamo, waxay u baahdaana laga siiyo. Weligan daris kuma dhicin, weligan daris ma dagaalin. Aabahay wuxuu ahay qof mar walba kheyrka jecel. Hooyaday waxay tiri markii annaga oo dhanna dhashay, markaas kadib ayay Qur-aanka dhammaysay. Marka aabahay wadaad ma ahayn, laakiin wuxuu jeclaay wax walbo oo Ilaahay loogu dhowaanayo iyo wax walbo wanaag ku jiro. Marka waxay dhahday gurigaas ayaan kusoo koray. Markii aan soo weynaaday, 19 sano aan gaaray, group ay gabdho igu dareen, waxaan ka bartay wiil. Wiilkii markii aan ka bartay, wiilkii wuxuu noqday wiil ay qaraabo yihiin dad aan isku xaafadnahay. Kadib wiilkii waxay dhahday sheekaan dhex martay, jacaylaan dhex maray, aad iyo aadaan isku fahanay. Intaas kadib waxaan ku heshiinay guur. Marka wuxuu dhahay waa kusoo doonanayaa, waa isguursanaynaa, waalidka haan kaasoo doonanaa, aabbaan u sheegayaa hadirtaan. Aniga marka maadaama aan israbnay, muddana aan isla soconay oo aniga asaga aan isfahamsannahay oo aan isjecelnahay, guurka waa ka aqbalay. Kadib wuxuu dhahay aabbaan u sheegay, waxaan dhahay gabar ayaan la socdaa. Wuxuu dhahay, waxaan dhahay uu yiri, guur ayaan ku heshiinay ee reerkeeda iiga doon. Aabahayna wuxuu igu dhahay gabadha adeerkaa ayaan kula rabaa, gabar kalen aniga ma rabo, mana kuu doonaye, raallina kaagama noqonaye. Aabahay saas ayuu yiri, ee ani adiga marka hore iga ogolow inaan ismeher xadno oo aan isqarsano. Markaasne aabbaan u sheegayaa, aabba waxaan leeyahay gabar ayaa igu mehersan, anigana waa ogtahay anigaa shaqaysto, anigaa isbiilaayo, aabahay reer iima biilaayo, amana ii aroosinayo reer kale. Marka aabba waxaan leeyahay anigana laba naag ma wada aroosi karo, mana wada biili karo, gabadhan ayaa hadda qabaa, gabadhaas kale iga deey, tan igu dar oo ii ogolow, reerkeedana iiga doon. Markaasna aabba wuxuu ku khasbanaanaa inuu reerkaaga kaasoo doono, guurkeenana uu ogolaado. Marka waxaa ii samaysaa marka hore aniga adiga aan ismeher xadno. Marka maadaama ani aan ku kalsoonaay, hadal lagu qanci karana uu ii sheegay, waa ka ogolaaday. Qisadaani meherxadkan waxay ka shabahaysaa qisadii lasoo dhaafay. Marka anigana waxay tiri waa ka ogolaaday inaan ismeher xadno. Kadibna waxay tiri waa ismeher xadnay. Kadib wuxuu dhahay aabbaan u sheegay inaa aniga maanta gabar igu mehersan tahay oo gabar kale aana guursan karin, gabadhaasna familkeeda uu iiga doono. Aabbana wuxuu dhahay maadaama aad saa samaysay, aniga aad iga madax adeegtay, waa inaad bil isugtid, waa tabaabushaysanaya, odayaala iga maqan oo magaalooyin kale iga jiro, markay isku yimaadaan aan reerka gabadha u tagaynaa. Saasuu marka aabba i dhahay, ee adiga waa inaa bil isugtaa. Anigana maadaama aan ku kalsoonaay, ninkana hadda uu iqabo, waa ka ogolaaday. Marka waxay tiri bishaas gudaheedii waxaa dhacday ninkii iyo anigii inaan noqonay nin iyo naagtiis. Bishii markii ay dhammaatayna, waqtigii la isoo dooni lahay ee weli aan la isoo doonin.
Waxay dhahday marka anigii caadadii ayaa iga soo daahday, isbitaal ayaan tagay bishii labaad gudaheedii anigoon weli familka la iga soo doonin. Waxaa laygu ama markaan isbitaalka tagay waxaa la dhahay uur ayaad leedahay. Waa ku farxay uurkii, waa wacay, waa u sheegay, waxaan dhahay uur ayaan yeeshay, waa inaad soo degdegtid oo aabbo loo yimaado oo aabba la iga soo doono. Marka wuxuu u yiri waa yahay, laakiin ninkii intaas kadib wuu isku kay bedelay. Maalin maalinta kasii dambeysaba wuu issii bedelayaa, ima soo waco, wanaagii hore male, hadalkii macaanay male, jaceylkii male. Anigaa waco. Ninkii saacadaha badan ila sheekeysan jiray markii aan isla hadlayno wuxuu noqday mid aan daqiiqado iyo dulqaado karin, oo daqiiqado xataa aan ila hadli karin, oo mar walba waxyaabo ku marmarsiyoonayo oo dhahay waa mashquulsanahay, dadaa ila joogo, hadhowdiaan kusoo wacaa, beriyaan kusoo wacaa, maanta meelaan u socdaa. Ninkii bishii sidaas ayuu iigu jiiday. Saas markay bishii ku dhammaatay, anigina madaxaygana uu haysto, caloosheedana ilmo ku jiraan, isbedelkana ninkan aan uga jeedo siduu isku bedelay. Kadib bishii kale markii ay dhammaatay oo maalin maalmaha kamid a aan wacay, wuxuu i dhahay aniga aabbo ayaa i qasbay. Wuxuu i dhahay aniga aabba i qasbay. Dabcan markay bishii dhammaatay, bish saddexaad igu dhalatay, wuxuu i dhahay idhageyso, aniga aabba i qasbay. Aabba wuxuu i dhahay gabar kale kuuma doonaayey, gabadhan adeerkahan mar hore kula jeclaay, gabadhii ayuuna igu daray, gabar kalena wuxuu i dhahay kuuma doonaayey. Marka ani hadeertaan aabba hadalkiisaan qaatay, waxaana ahay nin naag guursaday oo 7 ku jiro, adigani maanta laga bilaabo waad iga furan tahay, waana iga fasaxan tahay, raallina iga noqo. Maxaan raalli noqda? Aniga wax gacanta aan ku haystabo malahan, waxaan ahay naag uur leh, gabar ma ihi. Raalli noqo af Soomaali miya? Ani markuu intaas dhahay, uu dhahay raalli iga noqo, hadda aroosaan ku jiraa, gabadhii adeerkay ayuu aabba igu daray, adna inuu kusoo doono wuu diiday, bishaan aan kula hadli waayey muxuu ahay oo aniga isbedelka igu aragtayna arooskaanan qabaqaabina ama lagu guda jiray ama waxaan ahay nin la qasbaayay oo ma hadli karin. Marka aniga gabadhaan ma rabo, waana la igu qasbay, adigana iga raali noqo, madaxaagina waa iga qabtaa. Aniga marka waxay tiri talo farahayga way ka baxday, ninkina ma haayo, guurkiina ma haayo, uurna maanta waa leeyahay, qaladna weynna waa galay, aabbo waa ka qarsaday iyo hooyo. Laakiin hadda waxaan ku qasbanaaday ina aabbahay iyo hooyaday u sheego, maxaa yeelay baddaan aan isgeliyey mid aan aniga ka bixi kara ma ahan. Markii hore hooyaan u sheegay, hooyo aabbay u sheegtay, aabba markay u sheegtay, aabbahay wuxuu ahay qof diinta fahansan oo mar walba saan horeba idinkugu sheegay, aabaheed waxa waye qof diinta jecel, caaqilna ah. Qofka hadduu diinta jecel yahay oo mar walba diinta iyo wax alla loogu dhawaanayo uu dhageysanayo, wuxuu noqonaya qofka qof degan oo muxuu ahay xaqdarada iyo dulmiga aan ku degdegin mar walbo. Marka waxay dhahday aabba markii loo sheegay, aabe wuxuu u diray dad wiilka aabihiis. Dabcan waxaa loo sheegay inuu i guursaday, haddana uu i furay, uurna aniga aan leeyahay. Dabcan uur wax qarsoomaya ma ahan. Marka waxay dhahday dadkiisi wiilkii ayuu aabe dad u diray. Dadkii markii loo diray way yimaadeen, wiilka adeeradiis, aabihiis iyo asagii oo isla socdo. Aabahii ayaa marka u sheegay, wuxuu dhahay aniga gabadheyda intaan iyo intaan ayay wiilkiina kala kulantay, way ismeher xadeen, haddana wuu furay, uurna way leedahay, maxaa igala keen gudboon maanta? Aabahay marka intaas markuu dhahay, odayaashii waxay dhaheen ama aabihiis wuxuu dhahay wiilkan inuu gabadha guursaday, uu mehersaday, kadibna uu furay, wuu iisoo sheegay markii akhbaartaada ii timid, wuu ii sheegay inuu guursaday uuna furay, laakiin wax uur ah iima sheegin, inay uur gabadha u leedahay iima sheegin. Kadib asaga yaa hadlay, asaga wuxuu dhahay ani gabadhan waa guursaday waana furay, laakiin wax uur ah ee ii leedahay ma jiro. Aabahay wuu fajacay, wiishkaa ku yeeray. Dabcan ani waxaa ugu sheekeeyey ninkan asagaa i guursaday, uurkan aniga asaga iskale, anigana weligay nin kale lama kulmin, weli nin kalentana muxuu ahay ma mehersanin, nin kalentana meel lama tegin, waa ogahay waan hubaa inuu cunugan asaga leeyahay. Aabahay marka wuxuu ku hadlo ma haayo, maadaama la dhahay gabadhaada aniga waa guursaday waana mehersaday, laakiin uurka aniga malihi, muxuu ahay wuxuu sheegaya ma lahan, meesha uu yaalana waxaa dhigta gabadhiisa. Marka wuxuu dhahay Hadduusan uurka asaga lahayn, ha iigu dhaarto inuusan uurkan gabadhayda u yeelin. Uu ka dhaartay uurkii inuusan asaga i yeelin. Markuu ka dhaartay, aabahay muxuu sheegaa? Wuxuu sheegaya ma lahan. Wuxuu dhahay, faatixada hala ii maro, faatixada hala ii maro, in labadooda qofkii been sheegayo Ilaahay uu kasoo saaro. Wiilkii waxaa la dhahay, uurkan ama adiga leedahay? Maya. Haddaa beri ka tahay, wax ku soo gaaraya ma jirto. Hadday iyada been sheegayso, faatixadan iyada hala tagto. Labadiina qofkii maanta been sheegayo faatixada loo marayaa, asagaana iska arkayo. Odayga wiilka dhale wuxuu dhahay, wiilkeyga, uurka haddaa leedahay qiro, waxba ha inkarin. Muxuu ahay, naag waa la guursadaa, waana la kala tagaa, laakiin ilmahaaga inaad inkirtid xaq ma ahan. Faatixadan yaysan ku raacine, haddaba qiro inta gogosha la fadhiyo. Maya, wuxuu yidhi, aniga ilmaha malihi. Faatixadii ayaana loo maray, ayay dhahday. Faatixadii markii la maray oo meeshii lagu kala tegay, aabahay wuxuu i dhahay, dhageyso. Aabahay markuu i wacay oo odayaashii baxeen oo aabahay ii yeeray, wuxuu i dhahay, dhageyso, aniga way og tahay dad ma dhibo, dad ma lugooyo, dad ma khayaano, danahaygaa raacdaa, saa idinku soo koriya waa og tahay, idinkuma korin khayaano, waa idiin soo sabray, daruuf badanaa soo maray, adinkana ima barin, idinma barin wax xaaraan ah inaad gashiin ama xaaraan cuntiin ama been sheegtiin ama dad aad nabtiin. Aniga waxaas idinma barin. Ee dhageysa gabadheedii, cunugan hadduu asaga leeyahay, uu asaga leeyahay, aniga Ilaahaan baryaa, Ilaahay ayaan baryaa, Ilaahay ayaan tala saaranayaa. Hadduu cunugan asaga leeyahay oo asaga aada uurka u yeelatay, waa arki doontaa asaga iyo familkiisa oo isla socdo inay i yimaadaan oo i raali geliyaan oo cunugoodana ay qirtaan. Maxaa yeelay aniga Ilaahay ayaa garab isiinayo, weligay xaqdarra ma gelin. Haddii cunugan asaga uu leeyahay uu maanta inkiray, waa arki doontaa maanta ayagoo saan ka liito way ii imaan doonaan, wayna qiran doonaan intuusan cunugan dhalanin weliba. Laakiin haddii adiga aad been sheegaysid oo adiga aada nabaysid, adiga Ilaahay waxaan kaaga baryaa inta uusan cunugan dhalanin inaa adduunyada ka tagtid, inaa adiga iyo cunugaaga isku guurtiin. Waa kaa sabri karaa, maxaa yeelay aniga ma sugeyn maanta booska inaa isoo istaajisid, inaa meesha ay dhigtid, anikaa ma sugeyn. Waxaana kuma barin, diin ayaan ku baray. Gurigeygana ma ahayn guri filmaanta lagu fiirsado, heesaha lagu dhageysto, munkarka iyo xanta iyo beenta lagu faafiyo ma ahayn. Gurigeyga wuxuu ahay guri diinta Ilaahay lagu faafiyo. Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn weligey aniga idinma barin, gurigeygana ma keenin. Adiga haddaa been sheegaysid, Ilaahay waxaan kaaga baryaa adiga iyo ceebtaada inaa isla gurtiin oo inta aadan dhalinba isku dhimatay adiga cunugaaga. Haddii asaga uu been sheegayo oo cunugan asaga uu leeyahayna, waa Ilaahay waxaan ka baryaa ayagoo socdo inay ii yimaadiin, cunugoodana qirtaan, raaligelinna ay bixiyaan. Waa la arki doonaa. Marka waxay dhahda aabahay aniga weligiisba wuxuu ahay oday daacad ah oo mar walba Ilaahay ku xiran oo Ilaahay tala saarto, dadna aan dhibin. Marka intaas kadib, bil markii ay kasoo wareegatay, ninkii aniga cunuga igu inkiray oo jaceylka beenta igu abuuray oo i meher xaday oo i qayaanay, Ilaahay wuxuu u qadaray asagoo magaaladii aan deganayn kasii baxay oo magaalo kale u socdo in ay tuugo jidka u gashay, xabado lagu soo riday, xabadihiina dhabarka intay caloosha ka gashay dhabarka ay ka baxday, xidido badanna ay ka dishay, xididihii neerfa ay ka dishay, qaarka dambena uu ka noqday bareelis. Isbitaal uu galay hal bil. Muxuu ahay? Wuxuu ahay qof aan miir lahayn. Markuu soo naaxay uu arkay qaarkiisa dambe inuusan nuuxsanaynin, inuu musiibo ku dhacday, muxuu ahay, qaarkiisa dambena dareen inuusan lahayn, qaarka dambe ka dhintay. Markuu arkay, oohintii iyo naxtintii uu bilaabay. Wuxuu dhahay, horta kowdiiba waxa ugu horeysay uu afkiisa soo mariyay waxay ahayd, aniga xaqdaraan galay, aniga khayaanaan galay, faatixadii ay qabatay, gabadhii hala ii raadiyo, aabaheed hala ii raadiyo, cunugaasna anigaa iskale, waana inkiray, dhalinyarnimo i qaaday, waxaan islahay waxba kaama dhibayso, iska inkir. Muxuu ahaa, Ilaahay wuu i ciqaabay intaan aakhir la gaarin, adduunka Ilaahay ciqaabta igu tusiyey. Ciddaas intaan islahay lugooy, anigaa labada lugood ka go'ay, anigaa rafaaday. Marka wuxuu dhahay, aniga dambiyaan galay, xaqdaraan galay, Gabadhaasaan khiyaanay, gabadhaasaan been u sheegay, faatixadii aan isoo qabatay. Kadibna aabihiis u sheegay, wuxuu dhahay ilmahaas anigaa iskale, cidina ha loo tago, hana raaligeliyo, hana isoo cafiyaan, raallina ha iga noqdaan, wax walbana waa dhiibaa, gabadhina waa rabaa, gabadhina waa rabaa inaan guursado. Marka intaas markuu dhahay, waxaa noo yimaadeen aabihiis, adeeryaashiis, odayaal 60 sano kor u wada dhaafeen oo garkooda iyo madaxooda wada cad yahay, oo magaalada annaga xaafadda aan ka deganin, ayagana waxay ka xaafadda aan ka deganin waxay ku taallay gees, ayagana waxay ka deganaayeen geeskeeda kaleento. Weli maalintaas baabuur ma aysan soo raacin, lug ayay noogu imaadeen. Waxaa noo yimaadeen odayaal kor u dhaafayo 50 oday, 50 oday, odayaal kor u dhaafay ayaa noo yimid. Xaalay keeneen iyo xumeyn, muxuu ahaa, gurigeena meel la fariisiyo waa la waayay, guri lama soo gelinin, banaanka ayaa odayaasha lagu qaabilay. Aabahay ayaa u tagay, waxay dhaheen waa qaldanay, qaldamo waa Ilaahay, wiilkeenna wuu qaldamay, qaladkiisina wuu qirtay, annagana waxaan kuuga nimid maanta, lug ayaan uga nimid meeshii aan deganin, wax walba iyo waxaa nagu xukuntana waa kuu wadnaa, raallina waa kaaga nahay, ilmaha caloosha gabadhaada ku jirana wiilkan ayaa iskale, wuuna qirtay, wiilkiina faatixadii ayaa qabatay, intaasoo musiiba ayaa ku dhacday, marka raalli ka noqo, adigana Ilaahay raalli ha kaa noqdo. Waxaa ahayd ama gabadhaada waxay ahayd qof la dulmiyey oo xaq laga galay, asagana maanta xaqii ayaa kasoo baxay. Haddana waxaan diyaar u nahay gabadhiina inaana siisid, aan wiilka u guurino, xaal iyo xumeyne annaga aan bixino, gabadhina aroos aan u dhigno, gabadhii aan guursano oo gabadhii wiilkii lagu daro. Marka aabbahay horta xaalka iyo xumeynta wuu qaatay, sida uu sheegayan way soo baxday. Wuxuu dhahay odayaashan ayagaa ii imaan doono, ayagaana qiro doono. Maxaa yeele aabahay waxay tiri wuxuu ahay daacad, weligiisba wuxuu ahay daacad, annagana wuxuu nagu soo koriyey wax xalaal ah iyo hadal xalaal ah, beenna ma uusan barin, anigana khiyaanadan waa ku dhacay. Marka Ilaahay garab buu siiyey aabahay, waana noo yimaadeen, raaligelinna way bixiyeen. Aniga marka ninkii intaasoo dhibaato ii geystay oo aniga aan aaminay oo islahay garab siiyey ninkaaga ama wiilka aad jeceshahay, hadduusan aabihiis ogolayn inuu isku kiin daro, meherka marka hore usii hormari, kadibna odaga markuu raali noqda ha ku guursado. Intaanoo khayaano ah oo been ah igu sameeyey oo gabadh adeerkiis dhala xataa aan lagu darin. Haddana waxay tiri asagoo lixdiisa lixaad qabo, asagoo lixdiisa lixaad qabo hadduu been ii sheegay, hadduu curyaan uu noqday aniga ma rabo. Marka waxay tiri waa diiday inaan guursado oo hadda aan guursado. Laakiin aabahay odayaashii wuxuu dhahay xaalkuu ka qaatay, xumeyntii wuu ka ogolaaday, wax walbuu ogolaaday. Wuxuu dhahay marka maanta waa jimco, jimcaha dambe iskugu keenkeena gurigeyga, maadaama gabadheeda hadda ninka ay diiday inay guursato, uurna ay leedahay, ilmahana adinka aad leedihiin oo aad qirsan tihiin, gabadhan reer abtiyay leedahay, reer adeeray leedahay, daday ka dhalatay, ha ogaadaan gabadhan inay nin guursatay, ninkiina uu furay, haddana ay uur u leedahay. Hadhowdii gabadheeda ma raba inay ceeb soo raacdo. Marka waa laysku yimid jimcihii dambe, xoolaa meesha lagu qashay, waxaa yimaadeen wiilkii familka uu ka dhashtay oo dhan, ilma adeertiis, adeeradiis, abtiyaashiis, waa laysku yimid, hooyadiisaa timid, habaryaashiisaa imaadeen. Waxaa imaaday sidoo kale aniga reer abtigay iyo reer aabahay, uusan qof ka maqnayn. Meeshiyaa maalintii xoolo lagu qashay oo xoolo lagu cunay oo faatixada layskugu maray, wiilkiina lagu cafiyey. Familkii aniga reer abtigay iyo reer adeerkii aan ka dhashayna loo sheegay inaa aniga ninkii aan meher qarsaday oo haddana aan kala tagnay, uurna aan u leeyahay, ciddaan muxuu ahaay tirada badanne uu ka dhashtay ninka aan guursaday, si ay ogaadaan hadhowdina ay yoomal ayaam ama maalin maalmaha kamid aysan u dhihin cunugeyga waa wacal. Waa lisbartay, waana loo sheegay dadkayga, aniga reer abtigay iyo reer adeerkay waa loo sheegay wiilka inuu ka dhashtay ciddaan oo aniga aan mehersaday oo familkan aniga uur aan u leeyahay maanta, ninkan aan kala tagnay. Sidaas ayaa maalin aniga waxay igu soo raacday guushii iyo sharaftii, Ilaahayna wuu iga badbaadiyey, asagina aniga waa diiday. Markaas kadibna wuu isku dayay 100 jeer inuu yacni qanciyo, uu igu soo noqdo, aan isguursano, inuu igu soo noqdo aan isguursano, laakiin ani waa ka diiday. Haddana waxaa kasoo wareegatay 10 sano, uurkaasna cunug ayaan ku dhalay oo caafimaad qabo, aad u maleysid in asagii laga jeexay, asagoo inta taagan ah. Aniga ayaan haystay cunugeyga, Waanu ogolahay, mararka qaarkood waa loo wadaa, wuu soo haystaa, cunugeygana hadda wuxuu ii bartaa. Laakiin waxay dhahday aniga nin kalaan guursaday, isagana waa diid inaan ku laabto, ilmo kaleentan waa dhalay, alxamdulilah. Aabahay iyo hooyadayna raalliya iga noqdeen, waana iska kay cafiyeen. Dadkiina aniga sumcad xumana ima soo raacin, oo anaga weligeenba dad muxuu ahay laalaab yaqaana ma ahayn, alxamdulilah. Asigana waxay dhahday ilaa iyo hadda hal naaguu guursaday. Markii aniga aan i xumeeyey kabacdi, dhowr sano kabacdi naa guursaday, waxbaan uma dhalin. 2 sano isqabeen, wayna kala tageen. Hadeertaana dhowr sano waa naag la-aan. Asagana haddaa aragtid ma aqoonsanaysid, waa nin qaarkii dambanbeelay. Siduu u fakirayay, mustaqbal xumada ku dhacday iyo awooddii Ilaahay shalay uu siiyo ku faanayay siduu u beelay, haddaa aragtid ma aqoonsanaysid. Haddaa aragtid waxaa isleedahay ninkan waa nin weyn oo oday ah, laakiin qofkii yaqaano wuu ogyahay ninkan inuu yahay nin weli dhalinyaro ah, cumrigaasna aan gaarin. Almuhiim waxay leedahay khiyaanadii ani aan ku dhacay Ilaahay garbuu isiiyey, ilmanimaa i qaaday. Marka asxaabteyda sharafta leh, qisadii maanta aan noogu talagal intaas ay ku eg tahay. Fadlan subscribe ii saar, videoga laag qurux badan ii saar. Gabdhahan ha iska deeyaan meher qarsiga, ma fiicno, dhibaato badan uu leeyahay, khayaana ku hoos jirto. Dadka meher qarsiga wado 99% khayaanay u dan leeyihiin, waxay qarsanayaan. Qofka markuu ku dhaho meherka ii qari, wax kaluu qarinayaa, layska jiro. Asxaabtii sharafta leh, fadlan subscribe ii saar, videoga laa qurux badan ii saar, iina sii share garay haddaa ii awoodid. Saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Salaam asxaabta sharafta leh.